Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan uu la yeeshay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kaa oo lagu dhameynayay khilaafka soo kala dhex galay siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu dhameeyey madmadowgii soo kala dhex galay, iyadoo laisku afgartay in si wadajir ah ay ula shaqeeyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda Somaliland. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Abshir Bukhaari, Mahad Salaad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Waxaana qoraal lasoo dhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in heshiis buuxa ay ka gaareen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu warbaahinta la hadlay oo codsaday in la hakiyo doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi inta laga saxayo qaladaadka jira. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.